Daawadayaal, saaxiibayaal, marka ugu horaysa waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno maxay tahay sababta Sir Alex Ferguson uu ammaanta ugu qabeeyey ciyaartooy ka kala tirsan Liverpool, Arsenal iyo Manchester United. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogta saddex xidig oo Muslimiin ah haddana fura u noqonaya in Liverpool kal ciyaareedkan ay ka caawiyaan inay qayb ka noqoto afarta boos ee ugu saraysa Premier League-ga. Wararka suuqa guud ahaanba barnaamijkeennan waxaan ku soo qaadan doonaa yaa ka tagaya Chelsea, burburkii ku yimid European Super League oo sidoo kale kala dhantaalay hankii suuqa ee Real Madrid. Arsenal xidigay doonaysa in ay ku soo dhowayso nolosha adag ee Premier League-ga. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku dahqaadno barnaamijkanne. Tababaraha kooxda Manchester United ee Sir Alex Ferguson ayaa rumaysan in tira ciyaartooy ah oo ka ciyaarta Premier League-ga in si weyn ay ugu caawiyeen qaab ciyaareedka ay la soo baxday xulka qaranka Scotland. Xulka Scotland uu tababare u yahay Steve ayaa u soo gudbay tartanka qaramada qaaradda Yurub markoodii ugu horeysay tan iyo 1998-dii, kadib markii bishii Nofembar ay dhinaceeda dhulka dhigeen Serbia. Scotland haatan waxay ku jirtaa group loogu magacdaray midkii dhimashada, waxaana ay la ciyaari doontaa xulalka kala noqonaya Croatia, Czech Republic iyo weliba Ingiriiska. Ciyaaryahanada difaaca ugu ciyaara Arsenal iyo Liverpool, Kieran Tierney iyo Andy Robertson, oo lagu daray qadka dhexe Manchester United Scott McTominay, ayaana isbeddel badan ku sameeyey xulkii daciifka ahaa kana soo saaray kuwo awood badan. Tababarahani oo ka hadlayayna qaab ciyaareedka saddexdani ciyaartooy waxa uu ka yidhi: "Heerka bandhigooda waxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Waan la dhacay. Bal ee Kieran Tierney oo cajiib ah, Andy Robertson oo labadii sano ee lasoo dhaafay samaynayay waxaan la aamini karin, iyo Scott McTominay oo ku soo baxay mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan Manchester United." Isagoo hadalkiisa sii wata, macalimkii taariikhaha waaweyn ka gaaray qaaradda Yurub iyo Premier League ee Sir Alex Ferguson ayuu si gooni ah wuxuu u dul istaagay matadorka qadka dhexe ee Manchester United. Marka aad daawato isagoo u ciyaaraya Manchester United, wuxuu Scott ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican, waxaana uu leeyahay dhaqan suuban, tababar fiican. Wuxuu qaab ciyaareed ahaan shabahaa Falajar. McTominay waa sidii Falajar oo kale. Wuxuu si fiican ugu guulaystaa kubadda, waxa uu leeyahay orod fiican uu horay ugu socdo iyo qaab ciyaareed wanaagsan intaba. Waa wakhti kale oo cajaa'ib leh oo ciyaartoy u ciyaaraysa Arsenal iyo Liverpool afkiisa uu ku ammaanay Sir Alex Ferguson. Ilen labadaasi kooxood ayaa noqonaya kuwa si weyn ay ugu xifaltami jireen horyaalka Premier League-ga. Juventus iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso in gebi ahaanba gacanta ay ku soo dhigto laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda PSG, waxaana ay doonaysaa in mar kale ay dhadhansiiso noloshii horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda ka ciyaarta Ligue 1-ka Faransa iyadana waxay diyaar u tahay inay dhagaysato dalab weliba oo ka yimaada goolaliyahani reer Argentina, balse waxa keliya oo ay ku fasaxayso ayaa noqonaysa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 50 milyan. Xidiga weerarka ugu ciyaara Chelsea isagana waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto hoygiisii hore ee Villa Park, sababta oo ah laacibkani waxa uu noqday mid dirisla ah dhadada iyo weliba busta ka kacaysa Kursiga kaydka tan iyo markii Chelsea ay heshay Timo Werner oo lagu daray Kai Havertz waa la iloobay, waxaana uu doonayaa in mar kale uu ka noqdo dunida Premier League shumac ka hilaacay. Riyadaasina waxaa ka horaysa inuu helo koox uu ka heli karo booska joogtada, wuxuuna u arkaa naadiga Aston Villa. Madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez isna si cad waxau u sheegayba in Real Madrid aysan awoodi karin inay la soo wada saxiixato Erling Haaland iyo Kylian Mbappe haddiiba mar meesha uu ka baxo European Super League. Sida uu u burburay tartankan ayaana loo yaqiinsanayaa in Real Madrid ay u kala dhantaalantay rajadeedii ku qotantay in labadan ciyaartooy ay ku midayso caasimada Spain ee Madrid ama istaadiyaha Santiago Bernabeu. Kubirista David Alaba ee kooxda Real Madrid iyadana waxay dhalinaysaa dood kale oo weyn oo ku qotanta mid ka mid a difaacyadii Real Madrid inuu ku sii dhowaanayo kubiirista Manchester United, waana ninka jooga dheer ee reer Faransa, Raphael Varane. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez xitaa sidoo kale waxa uu qirtay in kooxdan aysan awoodi karin in dib ay uga soo celiso Santiago Bernabeu kan ciyaareedka soo aadan hogaamiyahoodii hore ee reer Portugal, Cristiano Ronaldo, inkastoo ay jiraan doodo badan oo ku qotama in laacibkan uu ka dhaqaaji karo magaalada Turin iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, laakiin madaxweynaha si toosa ayuu u qirtay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu shiki weyn ku tuuray in kooxda Real Madrid ay sii haysan kartaba difaacooda udubdhaxaadka u ahaa guulihii waaweynaa oo Real ay gaadhay sanadihii ugu dambeeyey ee Il Capitano Sergio Ramos. In ka badan 5 bilood ayaa lagu qalqaalinayay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Real, balse caqabadda ay isku haystaan ayaa noqonaysa in Real ay doonayso in mushaarkiisa 10% uu ka dhimo Ramos, laakiin Ramos ayaa u baahan in mushaarka sidiisa uu u sii ahaado, waana halka labada dhinacba ay isku fahmi la'yihiin. Ramos waxaa loo saadaalinayaa inuu soo aadi karo xagga iyo Premier League siba Manchester United, halka sidoo kalena macquul ay tahay inuu aado xagga iyo Faransiiska oo waxaa doonaysa nadiga Paris Saint Germain. Kooxda Arsenal iyadana waxay dib u soo noolaysay ololihii galgacaylka iyo jacaylka ay u qabeen laacibka reer Germany iyo kooxda Paris Saint Germain ee Julian Draxler. Laacibkani ayaana loo arkaa in mar kale ay macquul tahay in Arsenal ay ku qalqaalayso u soo weecashada xagga iyo waqooyiga London. Martin Odegaard ayaa dhankiisana waxaa la xaqiijiyey inuu isaga tegi doono Arsenal marka uu soo dhammaado kal ciyaareedkan, waxaana uu u weecan karaa xagga iyo Real Madrid oo halkaasi ayaa loo saadaalinayaa inuu dib ugu laaban doono. Tan iyo markii uu burburay European Super League, Real Madrid ayaa la sheegay sidaasi si lamida inuu u burburay dhaqaalahooda, sidaasi darteedna ay macquul tahay inay dib ugu yeerato amaahda ugu maqnaa. Kal ciyaareedkan dagaal ayay la galaysaa wakhtiga kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool. Riyadeedana waa sidii qayb ay ugu noqon lahayd afarta boos ee loogu soo baxo tartanka Champions League. Haddana warbixintan waxaan ku soo qaadanaynaa saddex xidig oo muslimiin ah, furana u noqonaya hanka taageerayaasha Reds iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Midka koowaad waa Maxamed Saalax. Muslimnimadiisa ma jiro qof la socda kubadda cagta haddana uu daah ka saaran yahay, wuxuuna sabab u noqday in diinta nabadgelyada iyo naxariista ay ku soo biiraan taageerayaal badan oo taabacsan kooxdan ku ciyaarta Anfield, maadaama uu noqday nuur ka hilaacay oona harqiyay dhaayahooda. Saalax ayaa kaalin lama iloobaan ah wuxuu ka qaatay in Liverpool ay u dabaaldegto tartanka kooxaha Yurub ee Champions League, koobka kooxaha adduunka, iyo in 30 sano kadib Liverpool ay soo afmeerto inkaartii ka haysatay hanashada horyaalnimada Premier League. Xilligan xitaa ma ahan mid liita marka loo fiiriyo xagga iyo Premier League, waana dhaliyaha ilaa iyo 19 gool, isagoo raacda ku haya Xidiga weerarka ugu ciyaara Tottenham ee saaran fooqa sare, Master Harry Kane, halka sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha ama kabtanka xulka qarankiisa Masar. Laacibka labaad shakila'aan waa Sadio Mane. Waa wiilka uu go'aanka ugu gaaray in Liverpool ay la soo wareegto 45 daqiiqo gudaheed macalimka aragtida dheer ee reer Germany, Jurgen Klopp. Mane kulankiisii ugu dambeeyey ee ka dhacay Elland Road oo ay kula ciyaareen kooxda Leeds United kana tirsanaa Premier League, waxauu soo afjaray habaarkii ka haystay dhanka iyo goolasha, kadib markii uu awoodi waayay in 11 kulan uu dhaliyo wax gool ah. Kadib markii uu dhaliyey goolkana, waxa uu sameeyey wax ay ku riyaaqeen bulshada muslimiinta ah ee ku nool koonkan, oo waa sanjuuday. Sanjuuddaasina waxay astaan u ahayd inuu Alle ugu mahad celiyey inuu u saqiro goolkiisii ugu horeeyey tan iyo bishii Janawari. Xidiga saddexaad waa Naby Keita. Keita waxaa dishay dhaawacyo kalkan, balse bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu sameeyey isagana wax ay la riyaaqeen dadyowga muslimiinta ah, kadib markii muslimiinta ku nool dalkiisa hooyo uu ugu deeqay ilaa iyo 30 tan oo briis ah si noloshooda ay ugu kabaan dadka taagta daran. Mar kale ayaana loo saadaalinayaa inuu noqon doono laacib qabsan doona horyaalka Premier League, maadaama dhowaan uu ka soo kacay dhaawac. Saddexdaasi xidig ayaana loo arkaa in Liverpool ay u noqon doonaan kuwa ka badbaadin doona in kal ciyaareedka soo socda ay weyso ka qaybgalka Champions League. Dagaalkooda ugu weynna waa sidii qayb ay ugu noqon lahaayeen afarta boos ee ugu saraysa. Bal adigu maxay kula tahay? Mana isleedahay in Liverpool kal ciyaareedka soo socda ay ka qayb noqon karto tartanka Champions League? Aragtidaada noogu reeb xagga iyo commentiga. Weliba ogaaw inay tahay kooxda daafacanaysa horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Maxamed Cabdirasaaq Tolman, Somali Sports.